Ciidamo gurmada oo goor sii horeysa gaaray jiidaha hore ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka qarxay Buqdharkayn. Ciidamada Somaliland oo sii laba jibaaray gulufka dagaal ee ka dhana ciidamada huwanta. Khasaaraha ka dhasha dagaalka culus ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Sool ee labada dhinac. Waxaa sidoo kale idiin soo baahinayaa wararkii ugu dambeeyey gurmadyo xooggan oo halkaasi gaaray iyo dagaalka oo soconaya muddo ka badan 3 saacadood, islamarkaana xubnaha si weyn halkaasi ay ugu baratamayaan. Haddaba maxaa ka jira meydad iyo dhaawacyo badan in la geeyo magaalada Laascaanood? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo mar kale qaaday tallaabo culus oo ka dhana ninka lagu magacaabo gala dagaalka, xilli muddooyinkii dambe uu ku go'doonsanaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Dowladda Itoobiya oo si weyn u taageertay go-aankii dowladda Soomaaliya ay qaadatay, islamarkaana looga hor istaagay maamulka SSC ee huwanta in uu qeyb ka noqdo tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada ee Soomaaliya, iyo beesha caalamka oo go-aan lama filaana ka soo saartay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan qeybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka soconaya deegaanka Buqdharkayn oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka mid ah ciidanka Somaliland iyo ciidanka madaniga ee beesha Habar Jeclo. Ciidamada huwanta qeybo ka mid ah ayaa la warinayaa in dagaal gaadma ay kusoo qaadeen fariisimo kala duwan oo ciidamada Somaliland iyo ciidanka xoogaga deegaanka halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidamada ayaa iska caabiyey islamarkaana dib u durjiyey ciidamadii huwanta ee weerarka kusoo qaaday. Waxaa jira khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaaray ciidamada huwanta, inkastoo ilaa iyo hadda aan tiro rasmiya la baahin. Haddana waxaa jira khasaare baaxad leh oo dhinaca huwanta kasoo gaaray dagaalka, maadaama iyagoo laga sii warhayay marka dagaalku ay soo qaadayeen. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa bixiyey xog hordhaca oo sheegaysa in la gubay gawaari dagaal oo ciidamada huwanta ay lahaayeen, islamarkaana lagu burburiyey jiidaha hore ee gobolka Sool. Saacadihii lasoo dhaafay halkaas waxaa ka dhacay dagaal culus, islamarkaana jilbaha dhulka la isla dhigtay, welibana si toosa halkaasi xabadda looga maqlayay. Dad goobjoogayaala oo la hadlay daafurka wararka ayaa xaqiijiyey inay maqlayeen dhawaqa jugta culus, islamarkaana ay arkayeen ciidamo farxada kuwaas oo sii galaya howdka gobolka Sool, islamarkaana kasoo cararay goobta xabaddu ka dhacaysa, islamarkaana sida weyn halkaasi loogu hardamayey. Cutubyo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland iyo ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa la warinayaa in howlgal nadiifina iminka ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana ay ku xaqiijinayaan guud ahaanba gacan ku-haynta deegaanadaasi. Deegaanada kale ah Buqdharkeyn iyo Yeyle ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku sugnaa ciidamada madaniga beesha Habar Jeclo iyo ciidanka Somaliland oo halkaasi howlgallo kala duwan ka waday. Ciidamada huwanta ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen qorshayaal kala duwan oo ay doonayaan inay gacanta ugu dhigaan deegaanadaasi, balse ciidankan ayaa gebi ahaanba arrintaasi ka biyadiiday, islamarkaana sheegay inay tahay mid ay ku riyoonayaan balse aan sirnaba u suurageli karin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ayaa tibaaxay inay ka hortageen weerarka gaadmada, islamarkaana ay isku heleen meel ka baxsan deegaanka Buqdharkayn, iyagoo uga hortagay ciidamadii duulaanka soo qaaday. Waxay sheegeen inuu jiro dhinacooda khasaare kooban, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijinin, balse sargaalkan ayaa tibaaxay in dhinaca huwanta khasaare baaxadle uu jiro, islamarkaana dhaawacyadii ugu badnaa la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka reer miyiga ee goobahaasi ka agdhowaa ayaa tibaaxay in gawaari gurmada halkaasi ay soo gaartay, islamarkaana dagaalka uu sii laba qarxayo saacadba saacadda ka dambeysa, welibana xaaladdu ay u muuqanayso mid sii cakirnaanaysa. Saacadii lasoo dhaafan halkaasi waxaa ka dhacayay ama laga maqlayay dhawaqa jugta culus, madaafiicda la isweydaarsanayo iyo qoryaha culus oo dhinacyadu halkaasi si weyn ay isugu weydaarsanayeen. Tani waxay muujinaysaa in dib uu u bilowday dagaalka culus ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamo huwan ah oo deegaanadaasi jooga muddooyinkii dambe. Waxaa dhinaca kale lagu soo waramayaa in ciidanka Somaliland halkaasi la geeyay ciidamo hordhac, kuwaas oo iyagu kaabaya ciidanka halkaasi ku sugan. Ciidamadan ayaa isugu jira militariga, kuwa gaarka u tababaran iyo ciidamo kale oo madaniga u dhashay beesha Habar Jeclo, kuwaas oo iyagu u istaagay difaacidda dalkooda iyo deegaankooda, maadaama ay sheegeen in duulaan lagu soo qaaday. Saacadii lasoo dhaafay halkaas ayay sii gaarayeen ciidamadan. Gawaari cusub oo dagaal ah iyo hubka culus ayaa halkaasi la geeyey, kuwaas oo la doonayo in gebi ahaanba looga hortago duulaanka dulmiga ee ciidamada huwantu halkaasi ay kusoo qaadeen. Sidoo kale arrintan ayaa muujinaysa in gebi ahaanba ciidanku halkaasi ay buuxdhaafinayaan, islamarkaana ay doonayaan in gebi ahaanba ay ka taqulusaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay qaadaan duulaan toos ah oo lagu qabsanayo guud ahaan fariisimaha kala duwan ee ciidamadu halka ay ku leeyihiin. Sidoo kale dad goobjoogayaal ah ayaa xaqiijiyey inay arkayeen diyaaradaha dagaalka oo hawada dhexe ku socda, islamarkaana si weyn halkaasi ugu dulheehaabayay.
Diyaaradaha dagaalka ayaa qeybka gulufka dagaal ee ciidanka Somaliland ay wadaan, islamarkaana muddooyinkii dambe duqeymo kala duwan ayay halkaasi ka geysanayeen, iyaga oo beegsanaya goobaha kala duwan ee ciidamada huwanta halkaasi ay ku lahaayeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa isugu jira kuwa qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee militarigu adeegsadaan, islamarkaana loogu talagalay goobaha kala duwan ee howdka ah ee ciidamada huwanta ay ku dhumaalaysanayaan in lagu duqeeyo. Muddooyinkii dambena waxay sii laba jibaarayeen duqeymaha kala duwan iyo goobaha ciidamada huwanta ay ugu beegsanayaan, iyadoo taasi ay muujinayso fashilka xooggan ee ciidankan huwanta iyo tallaabooyinka militari ee la qaadayo. Ilaa iyo hadda si rasmi ah uguma aysan hadda dhanka huwanta khasaaraha lixaad kale ee dagaalkan kasoo gaaray, iyada oo Laascanood saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo baadigoobayay dhiigaga noocyadooda kala duwan, kuwaasoo la doonaya askartii deegaankaasi kusoo dhaawacantay in lagu shubo. Cisbitaalka weyn ee Laascanood ayaa la geeyay dhaawacyadii ugu badnaa, sidaan kasoo xiganay ila deegaanka, kuwaasoo inoo xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay ay arkayeen gawaari ambalaasa, kuwaas oo jiidaha dagaalka kasoo ururinaya dhaawacyada iyo dhimashada askartii halkaasi ka dagaalamaysay, kuwaas oo dib loogu soo celiyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka huwanta ayaa khilaafkii ugu cuslaa muddooyinkii dambe ka dhex jiray. Dagaalkan ayaana imaanaya iyadoo khilaafkoodii aan si rasmiya loo xaqilin ama loo xalin, si toosana weli ay madaxa iskula jiraan. Huwanta ayaa u muuqda kuwo fashilmaya, islamarkaana si weyn halkaasi muddooyinkii dambe xaaladoodu ay usii cakirnaanaysa maalinba maalinta kasii dambeysa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa taageertay go-aankii dowladda Soomaaliya maamulka SSC ee huwanta uga reebtay tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada ee la filayo bisha 12aad ee Disembar in lagu qabto magaalada Muqdisho. Tartankaas ayaa horey waxaa loo shaaciyey in huwanta ama SSC Khaatumo ay ka qaybgalayaan, balse go-aan dambe oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu naqdiyey, islamarkaana la sheegay in go-aankaasi uu ahaa mid la buriyey, welibana aysan ka qaybgeli doonin tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Warqad ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tartankaasi ay ka qaybgalayaan dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyada oo horeyba maamulka Puntland ay u diideen arrintaasi, inkastoo ilaa iyo hadda la wado wadahadallo lagu dhameynayo xiisadda u dhexeysa Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si cad ayay dowladda Soomaaliya u sheegtay in gebi ahaanba laga reebay tartankaasi maamulka SSC Khaatumo, iyada oo sidaasoo kale gebi ahaanba lala laabtay aqoonsigii dowladda dhexe ay siisay maamulka SSC Khaatumo. Go-aankan ayaa si weyn uga nixiyey garaadada Dhulbahante, saraakiishooda iyo ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, kadib markii ay si weyn uga argagaxeen go-aanka layaab kale ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tallaabooyinkaasi isagu uu sinaba ugu qancin, islamarkaana markii go-aanadaasi xukuumaddiisu ay qaadanaysay isagu uu ku maqnaa jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, halkaas uu ka abaabulayay dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana iminka uu ka biyadiiday tallaabooyinkaasi, welibana uu si toosa u naqdiyey go-aanadii xukuumaddiisu ay horey usoo saartay. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.